الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Ilaah mahad iska leh, Allihii halkan nagu kulmiyey annagoo ma aragtay dan kale aan u imaanin oo danteenna ay tahay un inaan kala faa'iidna oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka faa'iidaysanna. Anigoo doonaya inaan maaragtay usii gudagalaa mowduuca aan doonaya inaan ka hadlaa waa ma aragtay waalidiinta xaqa ay ku leeyihiin ilmaha ay dhaleen, waalidiinta xaqa ay ku leeyihiin ciyaalka ay dhaleen. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waalidka, sida la og yahay waalidka asaga ayaa sabab u ah wujuudka waladka, in macnaha ilmaha ay macnaha adduunyada ay yimaadaan waxaa sabab u ahaa waalidka. Sidaa aawadeed waalidka dhib badan buu la soo maray waladka, khaasatan hooyada ma aragtay ilmaheeda dhib badan bay la soo martay, aabbahana sidiisii la mid ah. Waxyaabaha xuquuqda ah oo uu ku leeyahay ayaan marka hore ku horeynaynaa. Waalidka uu ku leeyahay ciyaalka wuxuu ku leeyahay daaca, altaacatu waaltalbiyatu. Wuxuu ku leeyahay maaragtay waladka waxaa lagu leeyahay inuu ateeca oo uu maqla warka waalidka dhalay, inuu maqla amarkooda, inuu qaata, in haddii uu waxaa weeyaan uu wax u heli karo waalidkiisa uu u baahan yahay uu siiya xag waxaa weeyaan macnaha dhaqaala wixii uu ma aragtay ku dhaamo waalidkiisa uu siiya. Waxay ka mid tahay xuquuqda uu ku leeyahay. Macnaha waxaan nidhi waa inuu ateecaa labada waalid, waa inuu warkooda yeelaa, waa inuu nafaqeeyaa hadduu awoodi kara oo uu wax ku dhaamo waalidkiisa wakhtiga uu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda waalidka uu ku leeyahay ilmaha u dhalay altawaaducu lahumaa wa mucaamalatahumaa birifqin waliinin wa taqdiimihimaa fi lkalaami waalmashyi ixtiraaman lahumaa wa ijlaalan lahumaa. Waxaa ka mid ah in macnaha uu u garab raariciya oo uu u naxariista la dhaqanka uu la dhaqmaya labada waalid. Waxaan ka hadlaynaa macnaha oo arrinta ay ku foorarto waxaa weeyaan ilmaha la dhalay. Macnaha qof waxaan ka hadlaynaa wax garanaya, ciyaal yar oo haddaba culeys ku ee waalidkooda kama hadlaynaa. Qof macnaha wax macnaha garanaya oo wax tari karaan ka hadlaynaa. Waa inuu u tawaaducaa, u naxariistaa, waa in maaragtay la dhaqankooda uu wanaajiyaa, waa in ma aragtay hadalka uusan hataa ka hormarinin hadalkooda, waa in ma aragtay markay hataa wada socdaan waa inuusan ma aragtay hor soconin oo ma aragtay gadaal ka socdaa. Waa in ma aragtay uu sidaas sameeya asaga oo qadarinaya. Abu Hurayrata radia allaahu canhu waa saxaabi jaliil ah oo nabiga calayhi salatu slam asxaabtiisa ka mid ah. Waa nin maaragtay aad ugu maaragtay caanbaxay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra hooyadiis baari buu u ahaa ilaa ay dhacdo ma aragtay inuu yidhaahda markay meeshay joogto u imaado wuxuu dhihi jiray hooyo buu dhihi jiray, kor buu maaragtay ka soo hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray Allaha kuu naxariistaa saad ii soo barbaarisay anigoo yar. Markaasay iyadana waxay dhihi jirtay Ilaahay raalli ha kaa noqda, khayrna Allaha ku siiyaa sida aad baari igu noqotay markaan weynaaday. Saasay iyadan dhihi jirtay. Abu Hureyra wuxuu arkay laba nin oo wada socdaan oo midna uu waxaa weeyaan hor socdo, midna gadaal u socdo. Kii horreeyey buu su'aalay oo wuxuu yidhi ninkan ku daba socdaa maxaa isku tihiin? Wuxuu yidhi ninkan waa aabbahay. Wuxuu yidhi sidaa ha samaynin, aabbaha ha hor soconin, aabbaha asaga ha ku hor socdo, adiga ka dambeey.
Sidaasuu ku yidhi macnaha sidaasay waalidiinta ixtiraam iyay u mudan yihiin. Raqamka saddexaad waa ma aragtay khafdu sawti cinda alxadiidi macahumaa wa cadami iscaajihimaa in kaana naa'imayni. Waa maaragtay codka aadan kor u qaadin markaad ayaga la joogto, ayagaad la sheekaysanaysaa, waa inaad codka kor ugu qaadin ood codka hoos u dhigtaa adigoo sidaa ku ixtiraamaya. Waa in ma aragtay aadan ka baraarujinin marka ay hurdaayaan, waa inaad ku ilaaliso hurdadooda. Hurdadooda waa inaad ku ilaalisaa. Marka ay macnaha seexdaan oy jiifaan, waa in macnaha shanqaroo dhan aad ka fogaysaa. Sidaasay salafkii ahaan jireen oo waxay iska ilaalin jireen ma aragtay inay waalidkooda iscaajiyaan, macnaha hurdada inay ka baraarujiyaan, wax ka nixin kara inay macnaha meeshii ay keenaan, taasay macnaha ayay iska ilaalin jireen. Sidoo kale waxaa ka mid ah xuquuqda canuga macnaha canuga la dhalay lagu leeyahay. Horta waxaad ogaataan, qofka la dhalay markuu la joogo waalidkiisa, hadduu doono cinraha lahaadee, waa canug. Waalidkiisa markuu la joogo canug weeyaan. Markan canuga ugu yar ilmihiisa iyo kan ugu weyn asaga canug bay u yihiin. Marka sidaa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ma aragtay isticmaalu acdabi alkalimaati wa ajmaliha cinda alxadiidi macahumaa. Marka uu la sheekaysanayaa xuquuqda lagu leeyahy waxaa ka mid ah hadallo macmacaan inuu kula hadla. Hadallaha uu kula hadlaya hadallo ludfi ku jira oo macmacaan oonan ahayn maaragtay hadalka kan aan ahayn, waa inuu kula hadlaa markuu ayaga la sheekaysanayo. Aad bay uga bedelan yihiin dadka marka lala sheekaysanayo waalidka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xuquuqda laga rabaa waladka, waxaa ka mid ah in uu si wanaagsan ula tacaamula, weliba khaasatan marka ay waayeelaan. Markay waayeelaan in macnaha la tacaamulkooda uu aada u wanaajiyaa la doonaya qofka. Inuu macnaha iska ilaaliya wax ciriiri gilan kara waalidka hadday dhacdo inuu wax weydiista, walow waxa uu weydiisanayaba ha ku celceliyo oo dhowr jeeroo isu dhadhowba ha weydiisto, ha macnaha ku badiyee, inuusan dhibsanin oo waalidka uusan tusin in macnaha uu ka xun yahay ku celcelintan iyo macnaha wax weydiisashada uu weydiisanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay markuu ka hadlaayey macnaha waalidka iyo maaragtay waladka uu dhalay xoolaha uu leeyahay, wuxuu ku yidhi: adiga iyo xoolahaadaba waalidkaabaa iska leh. Waxaad leedahay adiga iyo xoolahaadaba waxaa iska leh waalidka, sababtoo ah ilmaha waxay ka mid yihiin kasabka waalidka uu kasbay ka mid yihiin. Waxaa la ogyahay kasabka xoolaha la kasbaa, xoolaha maaragtay macnaha qofka uu soo saaraa. Waxaa weeyaan qofkan labadan waalid dadaal ay sameeyeen yaa waxay ku imaadeen, Ilaahay sabab ooga dhigay ilmaha inay yimaadaan. Ama qof kastaba hadduu meel iska fadhiisan lahaa oo uusan ma aragtay guursadeen, ma dhacdeen in ilmaha la hela. Taasaa Ilaahay sabab ayaga ooga dhigay, haddana ay soo barbaariyeenoo waad arkaysaa ilmaha markay yar yihiin oo markaa ay dhashaan, waxaa weeyaan macnaha hataa dhuuriya dhuuriya hataa iskama celin karaan. Waa la soo barbaariyey, waxa aragtoo dhib ahay maaragtay ay hooyo la soo martay, aabbaha inta aragto asagana waxa u dadaali jiray. Marka waxaa weeyaan wakhtiga ay gaboobaan inuu qofka ilaaliyo shucuurtooda ayaa la doonaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah xuquuqda lagu leeyahay ikhtisaasu lummi bimasiidi min albiri, in macnaha hooyada si khaas ah daryeel gooni ee loo siiyo. Hooyada inay lahaato daryeel gooni ah oo ka siyaadsan inta aabbaha uu leeyahay. Taasna waxaa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaatay markii la weydiiyey, oo wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu saddex xaq siiyey hooyada ayuu xaqa afaraad yuu aabbaha siiyey. Sidaas markan darteed, midda labaad, hooyada waxaa weeyaan way ka laciifsan tahay aabbaha. Muddaa waxaa dhici jirtay inay macnaha kuu soo jeeda, waxaa dhici jirtay inay macnaha hurdo helin, inay kugu tacaaboota, waxaa dhici jirtay inay macnaha wallac la soo marta, inay macnaha xaamilo tahay, dhalidiisa ay dhalaysa, nuujintiisa, barbaarintiisa, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan hooyada ayaa ku rafaaday oo kala dheer aabbaha. Markan qofka waa inuu macnaha si ziyaada ah uu oga kordhiya hooyada waxaa weeyaan la tacaamulkeeda. Sidaa ayada waxay noqonaysaa markan xusnulmacaashara ayay noqonaysaa, xusnu suxba ayay noqonaysaa, daacadooda ay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah in macnaha xuquuqda lagu leeyahay waladka waxaa ka mid ah inuu u duceeya labada dhashay.
Uu Ilaahay naxariis ooga barya, dembi dhaaf ooga barya, inuusan la doodin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah oo lagu cadaab mutay ka mid tahay waalidka inaan lala doodin, in aan hadal laga horkeenin. Sidoo kale waalidka inaan macnaha wax uu sheegay aan lagu beeninin, inaan been loo sheegin. Soo ma arkaysid? Waa inaan lala doodin oo hadal laga horkeenin waalidka. Hataa hadduu sheego wax oo macnaha adiga kugu adag, hadduu sheega, adi indhaha laab oo waxaa weeyaan waa khayr dheh. Ha dhihin ha ka horkeenin oo maxaad maalin kasta waxa ii weydiisaa iyo kan ha dhihin. Shucuurta waxa uu dareemaya waalidka waa ma aragtay markaad adiga aad macnaha hadal kulul aad ku tiraahda, adigoo lagu dhalay, markaad hadal kulul waalidka aad ku tiraahda, wuxuu dareemayaa dhibkii uu kula soo maray uu markiiba dareemayaa. Markaasuu dhahayaa, maanoo dhibkaa kula soo maray yaad hadda hadalkaa igu leedahay? Saacaddaas baa arrintaada khatar bay ku sugan tahay, ogow, khatar ayay ku sugan tahay. Marka waalidka waa inaan lala doodin, waa inaanan hadal uu sheegay beentaa waa in aan la dhihin, waa inaan ma aragtay beenna loogu sheekaynin. Waxaa ka mid ah xuquuqda lagu leeyahay waladka inuu ku shukriyo labadiisa waalid bacda shukri Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ku shukriyey kadib inuu labadiisa waalid ku shukriyo. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aniga igu mahadi, kadib waxaad macnaha ku mahadisaa labadaada waalid, sababtoo ah wujuudkaada ayay sabab u ahaayeen. Inaad macnaha adduunka timaadaba sabab bay u ahaayeen, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xuquuqda lagu leeyahay alixsaanu ilayhimaa wa taqdiimi amrihimaa wa dalabihimaa wa mujaahadati nafsi. Macnaha waxaa ka mid ah in macnaha ixsaan loo sameeya,